Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin oo idin dheheyso soo dhawaada meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe. Haddaad hore noola joogta, like, share, comment. Insha Allah wixii dhiirigeline iyo wixii su-aalaba aa qabto. Horta ugu horeyn waan salaamayaa gabdhaha pagekayga ku xiran iyo wiilasha pagekayga ku xiranba gabi ahaantooda. Su-aalaha dadka isoo weydiinayaan way fara badan yihiin, kullina lagama wada jawaabi karo. Inta ugu muhiimsan hadda aan kasoo qaadano. Shukri abaay, madaxaaga ayaa, timahaaga ayaa muuqdo, timaha micnaha iska dabool. Okay, timahayga haddii aan feedo, ani iyo Ilaahay ayayna ag taalaa, adiga waxba shaqo kuma lihid. Waa midda ugu horeyso. Midda xigta, because hadduu madaxayga sidaas yahay, micnaheeda ma ahan inuu madaxayga qaawan yahay. Wejiga waxaa tinta looga qaadabo ya waa sariig waaye dhahan Soomaali, because masar ayaa ii saaran. Marka adiga haddaa ujeedid hugaarka oo masarka ama madowga masarka haddaa ujeedid, ma aha micnaheeda inuu madaxayga qaawan yahay. Horta cimri a madax kusoo qaawsadana kuma jiri, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay madaxayga ii asturo. Waa kow. Labo, awal waxaan sameyn jiray masarka meelahan ayaan keeni jiray, laakiin meeshaan wejigayga waayo, timahayga ma aha. Okay, marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka bogateen. Gabadha xigto ma garanayo meesha ay joogto iyo sida ay wax usoo qorta, ani ma garan karo, laakiin waxaan ka fahmay waxay soo qorto horta hal darsan oo qoraal ah, macnaha ilaa bisha ka dhamaato waa la akrinaa le, ma fahanteen? Raali ahaaw, waxaan ka wadaa messagekaaga aad ayuu u dheeraa, laakiin inta ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadanayaa. Shukri, waxyaabaha aad cuntada ku darto dad badan ayaa kusoo weydiiyey. Markii ay kusoo weydiiyeen uguma aadan soo jawaabin messageka qoraalka ay kuusoo qoreen dadka asxaabta ah. Marka waxaan rabnaa oo anigaba aan ku jiro in aan waxyaabaha aad cuntada ku dareyso aad sida magac kaleeta aad noogu sheegto, aan u ogaano. Okay, waa su-aal fiican. Waxyaabaha aan cuntada ku daraayo ama aan sameynayo waa waxa ani sameeyey ama product ani aan soo saaray ama kambanigeyga uu soo saaray, waana waxyaabaha cuntada lagu daro. Shukri Masala magacaas waxa waaye waa kambaniga Shukri Masala Trading Company waaye, ma fahanteen? Oo limited, wax walba ayuu sameyn karaa oo cosmetics ayaa ku jiro. Marba hadduu kambaniga limited yahayna, wuxuu xaq u leeyahay inuu wax walba sameyn karo. Taas aan ka gudubno. Waxyaabaha cuntada lagu daro ama lagu sameeyo markaan isticmaalayo, waxna waa idin tusaa, waxna waa idin sheegaa wixii aan ka gaaro markaas. Just aniga asxaabteeda dadkii igu xirnaa way ila socdaan. Adiga ma ogi meeshaad joogtid, mana aadan soo sheegin messageka, kumaadan cadaynin meesha aad markaas joogto. Waxaan rajaynayaa markaan dadka ay su-aalaha isoo weydiiyaan, asxaabta pagekayga si toosa ugu xiran ayaa u jawaabaan. Waxay dhahaan waxa ay ku dareyso waa waxaas iyo waxaas, waxaadna ka heli kartaa sidaas iyo sidaas. Marka jaa hadiiba loo jawaabo qofkii, jawaabta waba haystaaba. Waa ku mahadsantihiin asxaabta pagekayga ku xiran sida aad ugu jawaabeysaan asxaabta kaleeto. Marka alaabta aniga aan cuntada ku dadaraayo waxay gaarayaan 20 iyo dhowr product waayo. Marka 20 iyo dhowr ayay gaarayaan. Waa waxyaabaha cuntada lagu dardaro sida filfisha, sanjibiisha, qorfaha, cinnamonka, maxaa la dhahaa, oreganada, mintida, parsleyga, thymeka, maxaa la dhahaa, basbaaska oo laba nooc, mid flakes eh, mid iyo powder eh, maxaa la dhahaa, chicken masalaha iyo fish masalaha, bilow masalaha iyo soup masalaha iyo maxaa la dhahaa, iyo garam masalaha. Okay, adiga iyo waxyaabo kaleeto tiro badan ay jiro oo iyagana soo raacaan oo cuntada lagu darsado, sida huruud oo kaleeto iyo waxyaabo la cabo adi anyway, iyo heelka iyo qorfaha iyo adi way badan yihiin, ilaa iyo 20 iyo dhowr ayay gaarayaan. Marka adigii aniga magacyadii aan aniga u samaystay, aniga kambanigayga aa u samaystay un baan kuugu sheegay. Adiga haddaad dacwo ka qabto magacyadaas ani aan u samaystay, sideen kuugu sheegaa? Maxaan ku leeyahay? Waa xawaaj waxaan isku daray, waxaas iyo waxaas waaye, sidaasuu ka kooban yahay aan isku daray maan ku leeyahay? Ile magac kaleeto ma lahane.
Sideen kuugu sheegaa macnaha ama aan kuugu caddeeyaa? Markaan ku dhaho waa garam masalo kale ama waan ku dhaho bilow masalo waay, markaan ku dhaho waa fahmi weyse. Waxaan ku idhi waa kii bariiska lagu darsanayay aan kuu raaciyey. Okay, haddaanba kuu raaciyey kii bariiska lagu darsanayay aan kuu raaciyey, waxa kuu dhiman oo kaleeto oo micnaha ani aan rabto inaan kuu sheega maxay tahay? Taasaa rabaa inaan ogaado su-aashaas. Okay, kasoo gudub. Waxaan ku dhahay kan waxaa la dhahaa paprika powder ah, waxaa lagu darooyaa cuntadiiaan ku daraaya. Waxaan kuu raaciyey waa barbarooni shiidan. Waxa aa rabtoo kaleeto ani ma fahmin aan rabto inaan kuusii sheego micnaha maxse waxaa rabtaa inaad ogaato ingredientsiga uu ka kooban yahay aniga aan isku daray miyaad rabtaa? Never ever, ma ogaanaysid taas. Haddii ay tahay su-aashaada in aad alaabti rabto ama aad meel fog joogto ama Soomaali runta ma jecla dee, ana runta iska sheegaya dee, daacada iska ah. Wixii aan ka sameeyey haddaa rabtid inaad ogaatid, never ma ogaanaysid taas. Laakiin haddaa rabto in aan kuusii jilciyo, waxaan ku idhi waa chicken masala. Warkayga dhegaysayaa, markaan cuntada ku daraayo waxaan ku idhi waa chicken masala, waa midka chickenka iyo doorada iyo lagu darsado aan kuu raaciyey. Fasiraada kale u baahan taha ani ma fahmin, ilaa hadda ma fahmin. Okay, waxaan ku idhi oregano waaye, waa caleen la qalajiyey oo daawo ah oo loogu talagalay in cuntooyinka iyo waxyaabaha dhan lagu darsado oo sidaas oo sidaas oo sidaas. Haddaada fahmin ani seen kuusii fahansiin karaa? Okay, hal wadaa kuu banaan adiga. Wadada kuu banaan waxay tahay, haddii aad rabto in aad isticmaasho alaabta aniga isticmaalo, waa inaad la soo xiriirtaa dukaankayga ama meelaha aniga storeka ii ah oo alaabaha aan ka bixiyo. Haddaad dukaan qabto waad soo dalban kartaa, xaqa u leedahay, oo dukaamada kale unbaad iila siman tahay oo waa iibin kartaa alaabteeda, waxba dhiba kuma jiro. Haddii aad rabto inaad nafsad ahaantaada aad u isticmaashane, inta ay la soo xiriirto ama dukaanka lambarka dukaanka aad wiilasha aad soo wacdo oo dukaanka joogaan iyo gabar ayaa joogaan, aad dhihi kartaa meel hebelaan joogaa, waxaa u baahanahay alaabtaas oo cuntada ay Shukri Masala ku darsata ama cuntada oo lagu darsado dhan. Maxaa kamida marka wixii cuntada lagu darsanaya? Hal hal xabaan ka rabaa haddaad tirahdo, aniga meeshaa joogto ilaahow ka dhig adduunka salkiisa, anigaan kuusoo saaraya, waxba igama gelin. Meeshaa rabta joog, aniga kuusoo diraa. Okay, gabdho badanoo waxaa jira Muqdisho joogo oo aada iigula soo xiriiray. Awal alaabta Muqdisho dukaanaan dhigi jiray, dukaanka aan dhigi jirayna waan iska daayay. Marka waxay sameeyaan, alaabta way u baahan yihiin, dukaankay la soo xiriiraan, waa loo diyaariyaa, orderka dhan ay qortaan, anna waxaa u saaraa meesha Abuukar Dhaqane oo cargoyga. Alaabta sidii ayay ku helaan. Adiga meeshaa rabta joog, gobolada joog, Muqdisho joog, Hargeysa joog, Jabuuti joog, Maraykanka joog, aan waxba igama gelin. Alaabta haddaa rabto ani waa kuu soo diraa. Laakiin hadday tahay su-aashaada alaabta wixii laga sameeyey, dee waa qaladee qof businesskiisa inaad tiraahdo alaabtu si kale noogu sheeg. Wixii anaa sameeyey, magacii aan u baxsadaan kuugu sheegay, wixii lagu darsanayana waan kuu sheegay iyo qaabka aa u isticmaali lahayd. Waxaan rajaynayaa in aad su-aashaas aad ka qanacdeen, dadka kaleeto oo ku mashquulsanaana ay ka qanceen oo ama ka fikirsanaa. Okay, haddii ay tahay marka inaad alaabta aragtaan inta ay ka kooban tahayne, waan soo geliyaa mar walba markaan wax ku darayo, waa kaasa, waa kaasa, waa idin dhahaa. Laakiin gebi ahaan haddaa rabtaa intay ka kooban tahay oo aniga aan aad u isticmaalo, waan soo qaadaya mid walba hal xabo, waa idin sharaxaya. Kan waxaasuu u roon yahay, kanna waxaasuu u roon yahay, kanna saasuu u roon yahay, kan intuu daawo u yahay, kan intaa lagu daraa, waa idin dhahaya. Waa inaa idinka jaahil bixiyo, aniga anaa diyaar u ah. Soolo waxaan rajeynaya su-aashiina inay ahaato su-aal saxan ama oo straight ah oo laablaab lahayn. Anigaba jawaabteeda laablaab ma leh, waa ujeediin, waa straight. Mana jecli inaan laablaabo warka ama aan beenta iyo iska dawareeg iyo waxaas ma jecli. Qofka runta ayaa loo sheegaa, runta wax kuma dheesho, waxbay hagaajinaysaa. Hadda qofkaas aniga aan runta u sheegay way isa soo cadaynay, waxay soo cadaynaysaa in ay rabto alaabteeda inay isticmaasho ama in ay rabto inay ogaato wixii ka kooban yahay. Daasad intaas le waayo. Qofka hadda aan u jawaabayo waa laba qoraal waaye, laakiin hal qoraal ayaa aada u badnaa oo aada tirada ka batay oo aniga aan kasoo qaatay inta ugu muhiimsan. Marka qofkaas iyada soo cadaynayso, haddii aad rabtid inaan alaabteyda aan aniga aan wax ku daraayo, waa business. Haddaa magaalada joogtid waa ka helaysaa dukaamanka raashinka lagu gado oo ammaan oo kaleeto, sida Foog iyo dhinacaas aad. Haddaa dhinacan Alhidaaya joogto, waxaad ka helaysaa supermarketka Alhidaaya, masjidka kasoo horjeedo. Haddii aad dhinacaas Jaamka iyo Gaarisa Lodge iyo Hong Kong iyo areadaas dhinacaas aad deganta, waxaad ka helaysaa dukaankeyga.
Micnaha alaabteeda inay gadanto anaa diyaar u ah, laakiin su-aasha saa ii weydiinaysiin ayaa qaldan. Haddaad dukaan ley tahay, gobolada joog, Nakuru joog, Naivasha joog, dukaamana u diraa. Haddaa ka mid tahay, waa kuusoo diraa, waxba dhiba ma lahan, ani dhib iguma hayso. Insha Allah tacaala, meel walbaa joogto, haddaad dukaan ku leedahay, lasoo xiriir Shukri Masala dukaankeeda iyo lambarka aan idiin reebi doono. Lambarkaas waa lambarka wiilkayga oo dukaanka joogo. Wixii aad u baahantihiin asaga ayaa u sheegaysiin. Kadib markii uu orderka idiin diyaariyo oo iisoo gudbiyana, waa idiin diyaarinaya, waana idiin soo diraya. Waxba dhiba iguma hayso. Meeshaa rabta joog, meeshaa rabta dukaan ku lahow, gurigaaga u isticmaal, waa isku mid. Marka waxaa rajeynayaa in aad ka bogataan, walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinka mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Dadka su-aalaha isoo weydiinayo ani kama soo wada jawaabi karo, laakiin su-aalaha ugu muhiimsan oo kale sidaan oo kaleeta waa must inaad kasoo jawaabto. Qofkaas waxaa laga yaabaa inay waxaas magac kaleeto ay ku raadinayso ama ay u garanayso. De wixii anaaba sameeyaan ku leeyaaba, anaaba sameeyey. Kambanigayga Shukri Masala Trading Company ayaa sameeyey. Magacii aan u baxsaday ayaan aniga kuugu sheegay. Markaan kuugu sheegana, wix u fiicnaayne oo lagu daraayna waan kuu sheegay. Maraq oo kaleeto kan waxaan ku idhi waa soup masala. Soup masala waxaa lagu daraa maraqyada dhan. Kambaniyaal badanaa jiro oo spiceska hagaajiyo, laakiin kambani oo soup hagaajiyo waa dhif iyo qaliil ama maba jirabo. Waxay hagaajiyaan mid hilibka bis loogu sameeyo. Marka maraqyadoo dhan midkaan lagu sameynayo ani waan hagaajiyey, soup masala u baxsaday. Waxaa rajeynayaa in aad ka wada hesheen. Asxaabta isticmaasho alaabtane waxaa rajeynayaa in aad jawaabtii iyo wixii aad ka faa'iideen aad kusoo qortaan hoos commentiga, asxaabta kaleetana ay micnaha ka qancaan. Marka wixii haddaanba ku dhahay soup masala waaye, waxaan ku iri kan maraqyada dhan aad ku darsan kartaa, baastada, suugada, hilibka, maraq oo dhan ayaad ku darsan kartaa. Haddaanba ku iri ja, waaba kuu fasiraybo. Waxaa rajeynaya dadkan asxaabta daawanaysan, haddii aad ila socotaan qaabka aan wax u sharaxane, bal qofkaas ka jaahil bixiya dee, haddii wax ay qaldan yihiin iyo haddii ay saxan yihiinba. Wixii markaan sheegayo, haddaan bariiska oo kaleeto dhaho kan waa bilow masala, waxaa ku isticmaali kartaa bariiska ayaad ku karsan kartaa, waxaan ku iri ja, waaba kuu sheegay wixii aad ku qabsan lahayd. Marka adiga hadhow kuma qasbanid inaa itiraahdid bilow masala ayaan u baahanahay, chicken masala ayaan u baahanahay inaa idhahdid umaba baahnidbo. Waxaa lagaa rabaa inaa itiraahdid Shukri midka bariiska lagu darsado, Shukri midka oo doorada lagu darsado, Shukri midka malaayga lagu darsado, Shukri midka maraqa lagu darsado, Shukri waxaan rabaa, maxaa la dhahaa, barbarooniga la shiiday idheh. Adi barbaryaka ha dhihin, barbaryaka iyo magacaas haddii aad ku wareersan tahay iska daa, barbarooniga la shiiday idheh. Marka sidaasaad iigu sheegi kartaa. Ana hadda aan kuugu sheegay ilaa marka aniga wax sharaxayo sidaasaan kuugu sheegaa: bariiskaa lagu darsadaa, chickenkaa lagu darsadaa, maraqaa lagu darsadaa, waan ku idhi. Adiga marka haddaad soup masala, bilow masala, barbariika iyo waxaas aad garanay aad ku wareertay, caadi ii dheh midka maraqyada lagu darsado, midka bariiska lagu darsado. Ee si kaleeto wax idiin fahansiinayo malaha. Waxaan rajeynayaa dadka aan ifahmin in ay fahmi doonaan. Alaabtane meel walbaan u diraa oo haddaa rabto lagu soo diraa, laakiin wixii kaleeto iska ilow. Insha Allah tacaala, haddii aad ku qanacday waa ila soo xiriiri kartaa. Haddii weli wax si kaa yihiinne, commentigii oo kaleeto soo qor oo dheeraa, intii oo kaleeto ayaan ka qaadanaya insha Allah. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali. Dadka isdhahaya commentiga Shukri ma aragtana, markaan aqriyo waxaan idiin saaraa love, waan arkaa commentiga. Qofkii markaas muhiima waa ku celiyaa messageka replay. Qofkii iisoo duceeyana aamiin ayaan u qoraa. Liketa waa idiin saaraa, lovekana waa idiin saaraa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidi doontaan. Dee runta waa lagama maarmaan. Qofkii hadalkayga uu arko inuu qaldan yahay, waxaan rajeynayaa in aad iska sabartaan. Dee aniga laakiin waxaan ka wadaa run un sheeg, qofkaas un wax fahansii ayay iga tahay, because sida aan daacadda ah aan wax u sharaxayo, haddaad wax u fahmi weysay, dabcan laga yaabo inaad sidaan wax u fahantid. Marka waa kaasaa jawaabtaadii iyo gabdhihii kaleeto oo iyagana su-aashaas ku wareersanaa. Marka magacyada aad ku wareersan tihiin intaa iska daysiin, Shukri midka kaas lagu dara ayaan u baahannahay idhaha. Magacyada haddaad ku wareersan tahay ooda wadanka joogin oo wadanka ka banaanka aad joogtid, horta adduunka haddaad joogto waad garanaysaabo, haddaa wadanka ila joogtidna waa garanaysaa.
Laakiin waxaa laga yaabaa inaad ama Muqdisho ama gobolada ama meelahaas oo kaleeto ama Hargeyso iyo Garoowe, meelahaas adiga gobolada aad kasoo hadlaysid. Marka haddaad fahmi weyso, micnaheeda ma ahan maku qasbanid magacaas, waxaad ku qasban tahay magacan kaleeto inaad wax ku raadiso. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontaan. Waa idin jeclahay, si daacadaan wax idinkugu kariyaa, si daacad ayaan idinkugu sharaxaa. Dad badan oo waxaa jira page-kayga ku xiran oo sidii aan wax usoo geliyo intay u sameeyaan sidana uu noqdo. Sababu videoga marka aan duubayo mana jarjaro, mana gudbiyo, mana sameeyo. Okay, marka waxaan rajeynayaa in aad ka bogan doontaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali. Shalay video waxaa jiray aan duubay oon soo geliyey rootiga oo cambaha aan ku karinayay. Waa first video ugu horreeya aan cod saaro, sababtoo ay tahay xilliga aniga aan sameynayay rootiga iyo xilligii ilmaha iskuulka laga soo daynayay ayaa isku soo aadeen. Marka maadaama ilmihii isku soo aadeen, ilmihii waa inaa cunto siisaa, dharka ka siibtaa, caana la siiyaa, dugsigii aadayaan. Marka guriga dhan ayaa iska jaam garaysnaa. Marka videoga waaba iska duubay, kadib ayaan codka saaray. Waa videoga ugu horeyso, ma wallaahi ininka idhaarsanayaan, waa videoga ugu horreeya aan cod saaro. Waa videoga rootiga aan soo geliyey. Clipkan clipka ka horreeyay waayo oo rootiga cambaha aan ku hagaajinayay, aan biyaha ku qasin uu ahaa oo cambaha aan ku sameynayay. Marka sidaas qof wax idinkugu sharaxayso oo codka xataa aadan idinka gudbinaynin, videoga aad idinka gudbinaynin, wax walba ay ku daraysaan aad la soconaysaan, dee waxaan dhihi karaa dee inaad shukran itirahdaan maahane, inaad dacwo ii qabsataan waa ku qaldaneedeen. Midda kaleeto, dee Soomaali lagama eedbeelo oo dad qalifsan iyo dad mucaarada, dad iska way ku jiraan, laakiin waxaa ka wanaagsan inta wanaagsan ayaa mar walbaba badan, inta qalifsan waa wax iska yar waa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka boga doontaan wixii su-aala. Marka hadda videogan wixiisii su-aal aad ka fahantay, commentiga iigu reeb. Qofka magacyada aan ku sheegay fahmane, waxaan rajeynayaa in aad asxaabta kaleeta sidaad awalba ugu jawaabi jirteen aada ugu jawaabtaan ood fahansiisaan, maadaama ani aan mar walbaba soo ku jirin oo live ahayn, masajada dadkana hal mar ayaan wada fiiriyaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa kheyr iyo nabad. Waxaa inoo balanay Jannatul Firdows. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.